Kolba inaad qol soo qabsatood ka hadashaa inaad aniga qalbiga noo daweyn mayso. Haddaan Somalilandka waxayni jar buu ka dhacay, wuu lushaa, waa gaari jar ka lushaanu aragnaa. Marka inaad see loo qaban karaa? Bal hadda ficilkaa ma isku dayday? Bal inaad hadalladaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Arrinta koobaad waa taqolaalka dadweynaha inaanu gaadhsiino talada saxda. 48 saacadood waxaanu lahayn diid diidma haddaanu nidhaahno, wuxuu moodaya inaanu daban gelinayno. Shirweynena qabo, shirweynuu ciisu dejinaya oo halkii dhinaca kale inay ka bilaabmato. Cabdiraxmaan markaa talaxumadiisa waan arkaya, Somaliland baan kala hadhayo, gidigeenba ina wada anfacaysa. Hadday taladu Hargeysa timaado, yacni dee dowladdii nooma taallo, innaguna waynu isgaranaynaa. Cabdiwaraababa uu sheegay inaynaan isindha buuxin, waxayna qurxinaya gada bursu ahaa. Laysu talin maayo, ama sibeer wala fadhiya ama Garxajisa fadhiya, laysu talin maayo. Ninka Laascaanoodoo maqan Booramana ku dara yuu u talinaya? Qabiilku doonaba ha noqde, cidda u talinaya waayo. Heeg, taa waynu iska sii ognay, waynu kala rawaxnay. Markaa masiibadaasi qarannimadana waynu ku wada noolnay, waa sumcadeennii, waa go'eennii ee dowlad xuma ina heshay. Taa horta halkaa ii dhiga. Marka inaan qolol ka qayliyo waa gaadhsiinta shacbiga fariinta saxda ah. Liibaano, maxaad qabatay? Waxaan qabtaa anigu 2 bilood gudahood baan Cabdiraxmaan talaxuma isku qabsanay. Inta ag fadhidana anaa ka tala wanaagsanaa. Shalayna caqligaygii baa lagu kala badbaaday. 48 saacadood ninka soo dhigay buu shirweyne si aan Ciise waamusiiyo. Maha xalka Gadabursoo quraata isagana aan xadad yidhaahdeen waa markii saddexaad. Siduu u odhan karaa? Xaloo dhan bay qarigula doodayeen gulwadayaashii Ciro. Hadduu marka saddexaad soo fadhiisto, maba degaysaan idinku dhaartaan idhi, wuuna ku qasbaya una imanaya. Aakhirka wuu ku qasbaya inuu soo fadhiisto. Baashu hadday xabad tagto, aakhirkiina wataa waxa weeye teenii noqotay. Marka horta talada Liibaan laguma khasaaro. Shalayna haddaan idinku idhi walaalayaal u banneeya, dagaal sokeeyuu doonayay Cabdiraxmaan. Markaan arkay dagaal sokeeyuu doonayay, Garxajis iyo daamaheennu isku diray, 94 baynu ku noqon lahayn. Qof Garxajisa saaka qori qaadanayo dagaalamaya ma jire. Taasina badbaado qaran bay ahayd. 35 sano reerkaan kursiga fuulin inay idin dhaafaan oy Cabdikhasaare idinku dhaafaan oo aan berri dadka lagu guurin, taa lafteedu badbaado qaran bay ahayd. Muuse Biixina wuu fahmay oo wuxuu yidhi cadowga ha ka nixine, ninkani dagaal sokeeyuu doonaya. Waa kii doorashada qabtay, bartaa ka baxay. Aniga Muusena isku caqli baanu ahayn. Saaka Garxajis le waa markayagii, waa naloo diiday, waa nala dulmiyey. Miyaad arkaysaa? Just maba noqon karto. Filin gubtay weeye, qofna tigidh u goosan maayo. Aan dhameeyo, filin gubtay qofna tigidh u goosan maayo. Garxajisku inuu caafimaadayna dee waad wada arkaysaa. Afar guul wadayaala dowlad waliba way leedahay, reer waliba afar laba political prostitutiona way leeyihiin. Laakiin Garxajis yani Ceerigaaba ila ceelka Hargeysa dadkii karkii buu ka jabay, kuleelkiina uu ka jabay. Iyagiibaaba mooraal jabsano, isagii bay leeyihiin malax baan wadana mise ri maba garanaya wax la wata. 90% intii waxgaradka ina albaabku ka soo xidha. Horta shalayna waan ku badbaadiyey, saakana waan ku badbaadinaya, tala qaran baanu taaganay. Maxaad qabataa, Liibaanow? 24-ka saaco dadweynaha inaan mideeyo waa sababtaan isugu sharaxay caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddana hal xisbi isugu geyno, labada xisbina la badbaadiye, Kaah iyo Kulmiye. Kulmiyana 24-ka saaco waan ka dooda dimuqraadiyadda in la baabiye ma ogoli. Dadweynaheena, ummaddeena intaynu midayno aan meel isugu geyno, indheer garadkaan kala shaqeeya, aqoon-yahankaan kala shaqeeya, dadka ummadda meesha fadhiyaan kala shaqeeya. Dowladdii Muuse Biixi inaan kursiga ka rido 7 sanay qaadato oo dunuubba may lahayn. Cabdiraxmaan sanad iyo bay Somaliland isku barteen. Horena waan idinku ballan qaaday Cabdiraxmaan iyo Somaliland sanad inay isku bartaan. Garxajis iyo Cabdiraxmaan way isbarteen, Habar Jecliyo Cabdiraxmaan way isbarteen, Habar Awal iyo Cabdiraxmaan way isbarteen, Gadabursiyo Cabdiraxmaan way isbarteen, Ciise iyo Cabdiraxmaan way isbarteene. Yaa nool? Dhulbahantana inalama jooge. Yaaynu nidhaahnaa ha isbartaan oon saaka isbaraan? Cabdiraxmaan sanad dhowr habeen baa uga hadhay. Mac salaama, uu ku daayey isaga iyo xisbi Wadani la yidhaha way kaa daayeen qabiiladii Somaliland. Garxajis dhexdiisana way ku daayeen. Ciduu dhufays ka dhiganayo intuu maanta kusoo noqda Garxajis miyuu odhanaya badbaadiya oo iga rida warada nagala tag waalidaa la odhanaya, iyagiiba khasaare ka jooga. Eeg, Cabdikhasaaro nagala tag bay odhanayaan, dadka hanagu dirinay. Garxajisna godob maanta Gadabursiya reer Sheekh Saxa isugu bahaystaan dani uguma jirto. Waa godkaan ka soo saaray. Nin kastoo caqli le ceeb iyo cayb.
Qaabkee looga qabanaya waaye? Qaabkee looga qabanaya la odhanaya jooji waxan?
Waanaan kuu sheegaya, Ilaahay baaba ka qabtay. Malaha siyaasadda ma taqaanide. Habar Awal ma ogolaan ku yidhi, miyaan Ilaahay dalka ka qaban? Habar Jeclona ma ogolaan, Garxajisna ma ogolaan, Gadabuursina wuu xasuuqay, Ciisana ma rabo. Yaa ku haynaya meesha markaa? Xildhibaanadaynu la wareegayna, ogolayaashaynu la wareegaynaa, oo impeachment hadday noqoto talaxumadiisa sii wado waa lagu qaadaya xildhibaanada cusub, oo doorashadaynu ku qasbaynaa, oo siidhaynu dibadda ula soo baxaynaa, oo haddii uu qalalaasaha wado dhagax baynu ku shiidaynaa akharka u dambeeya. Tan oo kale hadduu ku celiyo, uu mar dambe yidhahdo waa la qabanaya, dhagax baynu guriga kaga soo saaraynaa. Eeg.
Qodobo dastuur aynu ku qabanaynaa. Markaa midnimaynu ku qabanaynaa, innagaa midoobaynaa, innagaynan isriixriixayna, qaranku inugu dhex dhimanin. Innagoo Habar Awala oo Habar Jeclaa oo Gadabursi oo cid walba leh ayaynu Cabdiraxmaan saaraynaa. Ilaahay baa Cabdiraxmaan saaray, xisbigiisuna uu dhintay, isna uu dhintay. Somaliland baynu kala hadhnay. Taladii aan bixinayena Somaliland baan badbaadinay, maha Cabdiraxmaan. Waynu kala hadhnay, aamusa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaynu maanta Somaliland kala hadhnay. Laakiin caawa hadday degto cidda rabtaa waayo. Gadabursi saca ma u qaraacaya? Habar Awal saca ma u qaraacaysa? Habar Jeclaa saca ma u qaraacaysa? Hadduu Garxajis oo dhan u qaraaco, maxay u tarayaan? Waxba waa la dhacaya. Ila Garxajis codku Garxajis muu lahayn 200,000 oo cod waxaa lahaa Gadabursi. Cabdiraxmaan wuu dhintay, waana meyti meesha fadhida. Qalad dambe hadduu ku dhacana qodobo dastuura ka yaalo, impeachment la yidhaha. Ee aynu xisbiyada qaranka midiisa codka isugu geyno. Taladu waa taa, na raaca oo inaga daaya qabiil qabiil, oo xisbiga Kulmiyana aynu ka badbaadino, deetana aynu ka hama Kulmiye mid isugu tagno inagoo dhammaystiranoo Somalilandara. Xukuumaddii Garadagna waa la dhisay, tii Daniyo Ducana waa la dhisay. Dadqalatadii boolaha xargagana Cabdiraxmaan Garbayare iyadana waa tii Gacanlibaaxu dadka ku qashay, iyana waa lasoo dhisay, u garxajisaynayay. Markaa dhammaatay tu qabiil, tu qaran baynu isugu tegaynaa dhammaanteen, ummaddana waynu badbaadsanaynaa. Markay Somaliland noqotona dhinac baynu ka wada maraynaa badbaadadeeda. Wallaahina in haddii kale nolol inoo jirin, qabiil aynu doonno aan noqonay dhammaanteed. Marka waanu wadnaa, habeen iyo maalinna waanu wadnaa. Badbaadintuna waxa weeyaan Ilaahay baaba ina badbaadiyey. Cidiba ma rabto dadka qabiilaha ku haya, cidiba ma rabto. Garxajisna kumaba hayn karo. Eeg, reerkan anaa soo urursado, taladoodana garanaya. Ma rabaan. Hadday rabaan xataa kaba soo qaad, ma ku hayn karaan. Wuu tegaya Cabdiraxmaan, wuu tegaya, baarlamaanka lagala wareegaya, golayaasha lagala wareegaya. Waynanu ku haynaa farcas ridad.
When is he going to go up to? Goormuu tagayaa? Like how soon? Because they try to get rid of him that much, that fast.
Isagaaba iska soo qadimay. Inuu 2 sano gaadhina maba garanayno oo impeachment laga keeni. Wuu isqadimaya. Inta doorashada baarlamaanka cusub inooga harsan baa inooga harsan. Kuwan wuu xukumaa, wuxuu ugu hanjabaa doorashaan ku qaban, iyagana deyn baa lagu leeyay. Laakiin baarlamaan cusub inta inooga harsan ayaa Cabdiraxmaan ka
Su'aal kale, Liibaanow.
Waar balsug, anigaan ka dhammaanin oo kaadita xagadii boobisaa.
Inaad arkuma boobaya.
Laba lagaa soo horreeyay in adeereen. Ku soco bal.
Soco bal, inantii waa sii daayay, bal soco inaade.
Haa, ku soco in adeer. Ku soco in adeer.
Libano, I'm confused about haye, waan fahmaynaa eeg khaladaad buu shalayta sameeyey. Your voice correct him. Your voice has correct him and already like waa kaa like la qaatay inuu dee inkastoona markii hore dee labaclabaadani fiicnayn in la ogolaado, laakiin imika I'm sensing, waxaan sense garaynayaa inaan waxaaba lagu focus garaynaynin, like just the fact that he's the we need to get rid of him ay sheekadu tahay, and that doesn't make no sense. Aniga may samaynayso taas.
Maxaan abti igu celi.
Up here, like wherever I go, maaragtay, waan arkaynaa like he's doing wrong things. Waan arkaynaa like shalayto wrong buu sameeyey, you spoke out, like voicekaaga meel dheer buu gaaraya, I get it. Laakiin imika like dadka sidaan ka sense garaynaya, maaragtay, like waxaan dhacayaba, like everything waxa lagu marmarsoonaya, oh, waa Garxajis, waa faqash, we need to get rid of him. Like what is wrong for being Garxajis and inuu leadership aan ahaa inuu ahaado? Madi fahantay imika?
Waa Cabdiraxmaan Tuurkii qaranka badbaadiyey ee Isaaq waxa weeye 6 bilood.
That's what I mean, laakiin imika waxaaba laga dhigaya de waa inaan ka dedejino.
Isagana shacbiyad baa loo samaynaya.
Qalad wuu samaynayaa, waa la saxaya, laakiin waqtigiisa wuu dhamaysanayaa.
Aanu lahayn. Isagana shacbiyad aanu lahayn baa loo samaynaya. Waxna soo kordhin maysa beelo. Ilaahay baa ina wada abuuray. Subeer Weliya Garxajis iyo Habar Jecliya Garxajis ilaa qiyaamaha maalinta la afuufo suurtuun baynu kala tegaynaa. Macno weynoo la isjiijiitaa ma jiro. Mucaarid iyo maxaafid waynu kala yeeran karnaa, laakiin Cabdiraxmaan shacbiyad ma hayo, yaan loo samaynin. Anigu intaan idin leeyahay, Isaaqa uu idin leeyahay, shacbiyad ma hayo ee ha u samaynina, ha u samaynina, ha u samaynina Cabdiraxmaan shacbiyad. Wallaahi inaanu haynin Garxajis, laakiin ha raacinina, hana ku xoqina. Waa intaa. Nin siyaasi oo 13 sano siyaasadda kusoo jiray baana qaaxa ag joogo, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac madaxtooyada la fadhiyo, Laanqeyrta fadhiyey, oo Axmed Siiraanyiya la joogay, oo 8 sano nabad sugidda dhiganaya, arrimaha bulshada iyo amuuraha qarankana aqaano, nabad sugidna ka dhiganayay, shahaadadeedina sito mastara. Su-aal kale.
Okay, waad mahadsantahay. Ku soco inaad inankii hadlay. Haa, ku soco.
Su-aasha kale waxa weeyaan, Liibaanow, dhowr jeer baad kusoo celisay beesha Habar Awal. Marka ma waxaad u arkaysaa xukuumadda nimanka joogtaa inay si taargada ay ula dhiilgaraynayso beesha Subeer Awal?
Maadaama waad ka dhawaajisay in salaadiin cuqaal la xidhxidhay maalmo dhowood, waxyaaba noocaasa. Marka aragtida aad ka qabtaa, waxaad u arkaysaa xukuumaddani inay si toosa ay beesha Habar Awal iyadu u target garaynayso? Intaa iga jawaaba, kuwa dambe ay dambeeyaan.
Laakiin Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu waa target qaawan. Ciyaalkoodii baa laamiyada lagu toogtay. Agabar baynu ogeyn, 300 oo shir oo Maroodi Jeex iyo Gacanlibaax u weyntay baa la qabtay. 120 shir baa sanadkii lagu qaban jiray Hodheel Xayaat, oo la odhan jiray xataa ciidamada Somaliland rasaasa lagu rido. Mansoor maxaa yaalla? Ma Gacanlibaax baa mise jabaad baa ka dilaacday? Kuraas baa lagu fadhiistaa, sharaabna waa lagu cabaayay. Hadduu reerku ku shiro hodheel lagu kala dareerayay. Halkaasuu yidhi ciidan baan idin diraya. Xawaadliya garoon dad isugu imanaya iyo xabad waxa weeye isagoo laa xabadda ma isu dhigaysaa ayuu u diiday. 11 caaqil oo Siyaad Barre oo xun iyo xunku dhalay inagu odhan jiray aanu xidhin ayuu habeen xidhay oo beel ka soo wada jeedaa. Ina Xuseen Jirde ayuu Jaamac Gabishii Cirra yidhahdeen 50-50 baynu kala leenahay. Jibriil Abakor deegaankiisii xaggaa waxa ka xiga Gadabuursi, xaggana Cabdalla Abakor bay soo gelayaan, xaggaasina waa Etoobiya. Magaaladiina dhowr jufaa meesha la joogtaa. Maxeryaha qaxoontiga kaa kumay u guureen Jibriil Abokor. Marka dhulkooda bacmushtar lagu galo iyadoo deegaanka la kala leeyay oo xataa Habarawal deegaanka kala leeday, inuu inan idhaahdo 50 adigu qaado, 50 anaa qaadanaya, sandullaanan Jibriil Abokor dhulkooda ku xidhaya intaasoo higtar oo dhula uu ku wareejiyo, xaggay qabanayaan Jibriil Abokor? Xaggay tegayaan? Maxeryaha qaxoontiga kaakumaa la geynayaa? Ma Oramada sidooda ayaa Maraykan laga dejinaya oo kaadharkii UN tay qaadanaya? Maya, miyaanay duulaan ahayn? Markuu sarifka iyo Wajaala baabiinayo, miyaanay duulaan ahayn? Iskaashatadii Berbere xamuulka iyo xamaalka lahayd markuu gawaadhi u keensanaya isaga iyo Xasan Ogaal ay loodana Baydhabo u rarayaan, afar gaadhina Berbere dul dhiganayaan xamaala, miyaan Ciise Muuse loo jeedin oo la baabiinayo? Marka dhulka waqooyiga Berbere la boobaya, miyaan Habarawa loo jeedin? Marka waxa weeye Muuse Bixi, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, awal laga urinayo, miyaanay argoosi siyaasadeed ahayn? Hadduu qalad ka dhacay madaxtooye 2 kilomitir oo dibadda airportka albaabka markuu maraya, isagoo wasiirku taagay, xukuumadduna wada joogto, maxaa inantiisa looga reebay caarka iyo ciyaalka sabiga iyo inankiisa yare geedhka looga qufushay? Miyaanay qalad bareedha oo qaawan ahayn oon unjustifiable? And I don't think any fair-minded person will ever think and can and even can justify. No, laba qalad, wasiirkii oo taagan ba xataa geedhkii VIP da laga qufushay. Inantiisa inankiisana waa macruuf, weliba inanku waa macruuf, inantu waa marwey, waa sabiyo dhallaane. Suu dib u noqday siduu carruurtiisa ilay godob Geeska Afrika oo dhan ba eriyanaye carruurtiisa u badbaadiyo. Laba jeer 2 kilometer wasiirkuna wuu taagnaa. Miyaanay weerar qaawan oo cad ahayn ciidankaa lagu sii ballamiyey? Isagoo kala hadlaya waa tala soo daayeen. Miyaanay daandaansi ahayn intaasoo shacbiyadu wataaye? Marka uu Cabdiraxmaan yidhi Burcaanu ku shiraynaa, qiimo kastoy ku kacayso xisbiga iyagana laga qaadi maayo, Garxajis oo dhanna ku kiciyey. Dacaynaba kama mudaharaadeen, Gabiilina kama mudaharaadeen, masale uu ka qaylinay uu garxajisaynayay xisbigii Kulmiye. Marka uu raadiyo noqday uu yidhi ina Kaahino bartaa ka soo qayli, miyaan uu labadoodana sixir kala dhex dhigo? Miyaanay ahayn fawdo iyo qalalaase iyo beeldayday? Subeer Awal gobonnimay ugu dulqaateen Cabdiraxmaan badbaado qaran. Balaayadu daydayna Gadaburso ka hela, sida helikabtartu ku meeraysta, sida helikabtarta beerkay dhulka u dhigeen, laakiin sida helikabtartu ku meeraysta. Helikabtar marxawadii ka xumaatay ayuu buurta sow iyo samow Boorama ayuu deetana ku dhacay, halkaasuu dabkii.
Liibaan.
Marka qof waliba waa ogye Garxajis intii caqli lana waxay leedahay warda reerka iskaga dul tag, waa intaa.
Wariye Xasan Faarax oo soo dhawo walaalo, soo dhawo walaalo.
Waan dhow, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Eliidka waan salaamayaa iyo Liibaan Cadaala oo kusoo dhaweeya. Liibaan walaal. Dadkii liidka ee reer Somaliland waxa dhacayna waad la socotaa. Talahaan iyo fikir maxay kula tahay ummadda markaad ka eegeyso xagga maslaxadda iyo wadajirka ummadda reer Somaliland aad ka eegeyso, maxaad ku talin lahayd arrinta taagan iminka Boorama? Waad arkaya xaaladdu siday tahay.
Horta xalay baa lay weydiiyey, shalay subaxii barqadii baa lay weydiiyey, taladaydina waa taasaa ka lagu. Waxaan ku taliyey in shirweyne loo qabto. Haddii la yidhaha waa la joojiyey, qoladii Ciisana hubkii bay haddana soo qaadan. Shirweyne in loo qabto sidii Ceel Afweyn. Arrintu deegaan bay khusaysaayoo buugga ku qorane, labada beelo deegaan bay isku haystaan, in shir loo qabto. Xalayna waxay diidanayeen intii Cabdiraxmaan sacabka u tumaysay inuu isagu soo fadhiisto, waa markii saddexaad uu qaawanaanayaa. Qaawanida qaran badbaadintaa ka weyn.
Ilaahay baa qaawiye oo dhar lama saari karee, laakiin qaranka in la badbaadiyo ayaa ka weyn. Tiina way dhacday. Marka horta taladii aan bixiyey dee waa taa lagu aflaxay ee isagana intuu soo fadhiistay shirweynena lagu baaqay, waana taladii Liibaan. Ninkii 48 saacadood horteed intaa ku talinayay baan ahaa ee yidhi shaqayn mayso, way qaarna yidhahdeen ma dhacayso, way dhacaysaa baan idhi. Maantana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, beel Somaliland oo rabtaa maba jirto. Gadabuursina xasuuq buu ka geysto, xabaddu dhulka ugu dhigay. Subeer Awalna weerar buu la galay, Habar Jeclana habeenku yimi baaba duqayn ku bilaabay, Dhulbahantana dowlad buu ugu dul dhisay siduu waxa weye xiniyaa uga saaro oo ay u hoos fadhiyaan. Markaas Somaliland saaka cid rabtaa ma jirto. 90% Garxajis weynana albaabkaba laga soo xidho, talaxumadana way arkaan. Marka ayaa rabaa maxaabaan ku talin wixii intaa ka dambeeyana daa inuu midowno, labada xisbe qaranna badbaadino, midna isugu tagno. Hadduu qalalaasa dambe keenana impeachment lagu qaado, waaba intaa. Dunidana ha laga maxkamadeeyo Finland iyo EU-da, qodob kale ma yaallo. Su'aal kale.
Liibano, dee dhowr iyo toban sanaad hormud u ahayd madaxweyne Ciro inuu yimaado. Waa laga yaabaa qofka bani aadam weeyaan, waa qaldami karaa, qalad ku iman karaa. Caanada waatay dabadood la qabay, dad eliitkii reer Somaliland baa tay. Markaad eegayso aqoontii gudaha iyo xaaladii wadla socota, ma wanaagsanaan lahayd dadka reer Somaliland ee xaaladdaa jira inaad fariin u dirto, aad tidhaahdo sidan si ka duwan, marka laga yimaado xataa madaxweynaha oo head stateka u sarreeya ah?
Dadka Somaliland fariintaan u diraya waxa weeye, horta reer Borama ugu horeeya oo saaka tacsi u taallaa. Tacsida Borama taallaana waa tu qalbiyadayada taallaa, qof kastoo qaranka jecelna way taallaa. Reer Borama waa lafdhabar, waana halbowlaha dhiigga qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa reerka labaad ee soo raaca reer Beer Sheekh Saxaaq ee foorna majoora dowladnimada ku fadhiya. Waa qurxintii iyo muunadii iyo ubixii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meeshii lagu kala badbaadiyey gobolkii aqoonta iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyadda qaranku waa 500 oo milyan, 250 waxay kasoo xarootaa sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama. Ummadana way qurxiyaan. Gobolka magaalada Hargeysa dhaqaalaha soo raacaana waxa weeye Boorama. Dekedana waa la wada isticmaala, waa deked qaran. Gobolkaa dhan iyo Gadabuursiba way isticmaalaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, nolosheennu waxay ku xidhan tahay Gadabuursi. Noolaanshaha Somaliland waxay ku xidhantahay sinjiga Samaroon Siciid. Isaaqna isma indha buuxinayo, habeen baa lagu kala rawaxaya. Haddii caawa Boorama albaabada isu xidho, waynu kala tegaynaa, maca salaama weeye, waynu ognayna inaan isindha buuxinaynin. Cabdiraxmaan ayuu xukumaya ma daanta Subeer Awal iyo daanta Arabiya taayada? Maya, annagana masalaha balaayo nagula soo dhuuman maayo miyuu Hargeysa. Markaa guriga hooyadii buu isaga hurda tegay ama Finland iyo fashilkiisa la tegaya. Marka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland talada aan horta reer Boorama talada koowaad aan siinaya waxa weeye, mar haddii xeer Ciise la joojiyey waa guulaysateen ee aamusa, intaasaa ka xanaaqsanaydeene. Ciisena waxaan leeyahay shirweynaa soo fadhiista, shirweynaha aad soo fadhiisanaysaan xeerkay 26 qofi ku dhintay inay Somaliland ku dumayso, haddaad daysaan miyaa dhimanaysaan, miyaa go'aysaan, mise xeer Ciisaa ka weyn Somaliland oo hala qaxaa leedi? Gadabuursina waxaynu odhanaynaa, war waxay 23 idinkaga dhinteen maxaa ku diideen? Maxaa uga doorbideen inay 23 qofi dhintaan? Gogol baa markaa taalla, deetana waa la dhegaysan, ummadduna way isugu iman. Shirweynaha aanu ku baaqayni horta intaa weeye. Isagu inuu soo fadhiistana maalinuu ka tala wanaagsan yahay weligayba ma arag. Cimrigay intuu jiro maalinuu ka tala wanaagsan yahay ma arag. 13 sanaan ag fadhiyo, 13-ka sanaba ninka talada wanaagsan anaa iska lahaa. 13 sanaan la fadhiyo maalinuu ka tala wanaagsan yahay Cabdiraxmaan ma arag. Dadkana ninkana gartiisa maalintaa waan siiyaa. Duruuf baana ku kalifto, qaar baa yidhi waa marka saddexaad ma hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idhi inaanu Hargeysa fadhiisanaynin hadday Boorama rabaxdo, Isaaqna xukumaynin. Horta markay miidu miid timid waa kaa soo fadhiistay saaka ee qaatay go'aanka iyagii iyo taladayadii ee ahayd war shirweynena ugu baaq oo marmarsiya kaga dhigo ood ceebta iskaga maydhayso, xeerkana laal qabashadiisa. Gadabursina ciidankaa si deg deg ah looga soo saaro, milatariga ku dhex jira oo dhan iyo RRU-da iyo ciidanka lagu daabulay xeryahoodii ha ku noqdaan si deg dega oo aan been ahayn. Hana loo daayo in dheergaradka iyo Gadabursi inay iyagu gudaha isla galaan, reer weliba magaaladooda inay gubaan ma rabaan. Anigoo Garxajisa oo qabyaalad Ciro ku raacayay ayaanu 85% Garxajis weyne isku layna. Waa la degaya, buurta laga degaya, waana daawanaysa waxay cay ugu dhacaysay. Hogaamiyuhuna ma yaqaano cay iyo ammaan iyo ciddan wad. Dagaal sokeeyena maanaan rabin. Habar Jecle markay go'aanka soo saartay in la degana, qofkii dagaalka koowaad ka galay baan ahaa. Islaantii lacagta ii dhiibtay igu soo cayday. Marka sidaa daraaddeed hogaamiyuhu wuxuu qaataa go'aanka saxda Dad ma raaligeliyo, dukaan macmacaanlaana ma haysto. Walaalayaal, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtaa inaynu ummadda badbaadino. Cabdiraxmaanna saaka wuu qowracan yahay, isaga iyo xisbigiisuba way dhinteen. Hada xaqullah xaqu daayimullah. Sababtu waxa weeye Somaliland cid rabtaaba ma jirto. Garxajis baaba rabin, 90% bannaankay ka fadhiyaan oo wallaahi ah oonu telefoonada ku wada jirnaa in dheer garad wuxuu Garxajis lahaa iyo aqoon-yahan iyo qurba.
Oo Liibaana, imika adigu inaad inagu lahaa uu anigaa kula taliyey, haddana ma waxaad lagu gowracayo ayaad kula talisay adigu? Bal ku soco.
Maya, anigu arrintan kula taliyey waxa weeye soo fadhiiso, diid tan maantaan taliyey anigu. Af 48 saacadood.
Bisinkayn Fahad wuxuu ku gowracmay buu kuleeyahay, yacni fashilkaa siyaasadeed. Ku soco.
Taasaan ku talinayay, laakiin tuu ku qowracmaan kuu sheegaya. Dee Habar Awal dagaal wuxuu ku qaaday cir iyo dhula muddo sanada. Habar Jeclaa habeenku yimi buu eriyey. Garxajisna indheer garadkiisii albaabku ka xidhay. Gadabuursino oo 200,000 oo cod siiyey wuu qowraco, wuu laayay. Dadkii u codeeyey aakhir u diray. Marka miyaanu fashilmin? Wuu qowracan yahay. Taan kule wuu qowracan yahay, taa weeya. Laakiin Somaliland baynu kala hadnay. Hadday Somaliland Cabdiraxmaan raacdo ku soco.
Warna ma hadli karaa?
Walaal, waad hadli kartaa, wax soo gaadho.
In adeer, marka hore hortii dee arrintani taladani tala seegtay bay ahayd inuu intaan buuggan markii lasoo hadal qaaday Ciise iyo Samaroon inuu madaxweyne gogol fidiya ayaa marka koowaad ay ahayd.
Absolutely.
Marka iyadoo dagaal iyo wax too dhicin dee xalis iyo nabad lagu dhameeyo odayeyn.
Waa intaan 48 saac inaadan u qaylinayay, miyaanay waan leeyahay sabab
In adeer, taasaa horti taalay meesha, tiina way dhici weydo. Dee nin habari dhashay halmasayg waaye Soomaalidu tidhaahdaa. Iminka intanaa qoraydoo dee caanada atiba dabadood la qabayo. Iminka insha Alla gogashiyo dee safgaradkii baynu rajaynaynaa. Laakiin adigu Liibaanow, in adeer, in reer Sheekh Isxaaq dhexdoodanaad leedahay inagu isma indha buuxinaysa iyo isku soofayntoodan maad ka laandheeraysid, in adeer?
Anigu cidna isku soofayn maayo, laakiin markuu ay Laascaanood tagto Markay Laascaanood tagto Boorama wuu xukumayaa.
Yaa in adeer. Anu waxaan kugula talinayaa Waxay dhacayba way dhaceen. Horta halkan oo gogol nabadeed baa lagu isug inaad aan dhamaysta, Liibaano, aan dhamaysta inaad.
Cirro ii kaadi aniga.
Horta yara muud yar xareed.
Maya, aragtimaad diiban, accusation baad samaysay. Ina Cirro ii yari sug. Cabdiraxmaan.
Waad eedaysaha ku jawaabo.
Haade eedayn baa la yidhahdaa.
Waad eedaysaa ku
Marka waa inaan ka hadlo. Su-aal qodobka muhiimadda meesha taallaa waxa weeye, anigu iskuma soofayn. Agabar buu intuu weerar qaaday uu yidhi macdantiinaan qasab lagu guraya. 11 caaqil oo Jaale Maxamed Siyaad Barre aanu xidhin oo aan Somaliland madaxweyne xidhay jirin ayuu sida dabaajiirta intuu kabihii cimaamadii ka turay gaadhi ku riday. 320 shil isagoo qabtay ayuu u diiday in Mansoor sharaab lagu cabo, kuraas lagu fadhiisto, Subeer wal su'aala isweydiiyaan. Xera awrna 400 oo tignikaa buu u dalbaday. Muusabixo madaxweynihii horaa ayuu 2 kilomitir eriboodka dabadiisa ku rasaasiyey. Markuu soo lugeeyeyna isagii carruurtiisa geedhka lagu kala reebay. 30 minid ka bacdi uu lugeeyey, uu badbaado qaran galay. Habar Jeclo oo aan 200 oo sano aaminin walaalaha nala dhashay ayaanu Ceelaf Weyn baryo dhulka beerka dhignay oonu isagana nayri bari. Habeenku yimi buu duqayn ku qaaday, dushoodana iyo dariskoodana dowlad ka dhisay, siduu xiniyaha uga saaro uu ugu cabsi geliyo. Gadabuursi uu yidhi dastuurkaan idiin furaya, darajaan idin geynaya, ayuu reer aakhiraad ka dhigay. Dadkii adduunyada ugu codeeyaa maanta aakhira jooga waxa suuq ba'an ka geystay. Ha iyo mayo meel wada keeno. Ciisana rabshad buu ka abuuray halkuu gogol ka dhigi lahaa sidii Ceelaf Weyne taladii Muuse Biixi iyo tii Axmed Siilaanyo ku dhameeyey SSC oo Haglatos iyo Cali Khaliif Galaydh ku soo xareeyey. Soofayn maaha taydu, dadka daabaan leey. Marka uu Boorama baxdo, Laascaanoodna ay maqan tahay, Ceerigaabana Warsangeliya Muse Ismaaciil shalay casarkiisa rasaasaynayeen, ma wuxuu u talinayaa daanta Arab iyo Jigjiga Yar iyo Masalaha iyo calaamadii miib Hargeysa? Meefarta daamooda Hargeysa u talinaya? Dee waa maya, wuu tegayaa markaa. Waana xaqiiq iyo nihaayo taalla. Indha buuxintuna intaa weeyaan. Ninka dowladdii oo dhan iyo dalkii kusoo fashilmay soo ooday ee yidhi Subeer Awal iyo Garxajis baa lacag ka guraya. Subeer Awal maxay u bixinaya? Ma reer qabiil baa qabiil cashuur siiya? Ma reer baa reer cashuur siiya? Ma nin baa cashuur la siinaya? Ma bakhaar uu furtay baa markaa Somaliland? Arab muxuu cashuurta ku bixiya? Subeer Awal maxay cashuurta ku bixiya? Annaga ma caaqil baa mise waa suldaan markaanu cashuur siinayno? Dee cashuuri ma taallo, suldaanna waanu leenay, Daawud baa laydhaa. Eeg, markaa soofayn maaha, waa caqliyadda. Hay markaa hay eedaynin. Anigu isaa kala taga ma lihiye, isagaa kala diraya.
Waxaan ku yidhi in adeer Anigu Daawud baan
Inaad jawaabtaada soo dad baa request ku jira aan soo qabanayaa. Su-aashaad wadinsa soo koob, inadeer sharafay, ku soco. Oo dee haanaa taagin in laysa taaga maaye.
Maya, taagadi ma jirto. Waxaan ku yidhi dee muhiimaddu horti.
Horta halkay sheeko sirtu ka quruntay maanta Awdal heelada xaaladday marayso waynu ka xunnay.
Waan soo qabanaya.
Waana seegtay, ma garateen? Laakiin tan kalena inaadeer kuma ataagee Liibaano, inaadeer magacaha jire, laakiin adu wixii siyaasadda aad dowladda aad aqoon ku kordhinaysa waa dowladdeeni, dowladdu garab ku sii.
Horta caqligaygii baa lagu kala badbaaday ilaa qofkii Shirka keenay horta Liibaan aan kuu sheego, 2 bilood 8 bilood horteed baan Somaliland soo fadhiistay.
Waxba hagrin. Yaa walaal.
Waxaan idhi, war maxaa salaadiinta Cabdalla Sacad kuu geeyey? Waa taa TV-ga iga daawanaysan iyadoon lay xidhin. Waa tan idhi xisbigan beelbaale, annagu Garxajis wadani baanu lahayn, Habar Jeclan Ceel Afweyn bay lahayd. War Habar Awal iyadaa Kulmiye lahayde ama Gadabuursi ha ka sharaxaan. Signal baan bartaan ka diro, iska daayaan idhi. Aniga iyadoon lay xidhin baan Hargeysa ka hadla. Eeg, aragtidaan laygu diiday tala xumadaa tan maantana waa ka qaatay markuu gubtay, laakiin tala aragtidaa laygu diido dadka daa baan lahaa. Waan soo fadhiistayoo waxaan idhi, war Muusena wuxuu ka tegay.